Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 30-ka Muxaram sanadka 1448 taariikhda hijriyada. Waa subaxnimo Khamiisa, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 16-ka bisha toddobaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena aroornimo saaka waxaa ka mid ah: ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan ayaa sheegay inay soo rideen diyaaradii labaad oo ay leeyihiin ciidamada Maraykanka. Waxaan kugu hayaa barnaamijka wararkii ugu dambeeyey xiisada dagaalka Maraykanka Iiraan iyo diyaaradaha ay soo rideen ciidamada dalka Iiraan. Qodobada sidoo kale barnaamijka aynu ku eegi doona iyana waxaa ka mid ah: Maraykanka ayaa xalay garaacay habeenkii shanaad oo xiriira dalka Iiraan, iyadoo Trump uu sheegay in weerarada ay sii socon doonaan. Goobaha la weeraray ee aad barnaamijka ku maqli doontaa iyo sidoo kale qaraxyo waaweyn oo laga maqlay qaybo ka mida dalka Iiraan. Qodobada sidoo kale barnaamijka aynu ku faaqidi doona waxaa ka mid ah: madaxweynaha dalka Ciraaq Cali Zaydi ayaa sheegay in booqashadiisa Maraykanka aysan ahayn mid caadi ah, iyadoo uu garab fadhiyo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Haddaba maxay tahay booqashadan caadiga ahayn ee madaxweynaha Ciraaq uu ku tegay dalka Maraykanka oo uu ku dhawaaqay xalay, iyadoo uu ag fadhiyo Donald Trump oo Aqalka Cad si weyn ugu soo dhaweeyey madaxweynaha Ciraaq? Qodobka ugu dambeyna waxaad ku maqli doontaa: madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance ayaa si cad u sheegay in koox ka tirsan golaha wasiirada ra-iisul wasaare Netanyahu in ay rabaan inay dagaalka kusii hayaan Maraykanka. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idinku haynaa barnaamijkeena aroornimo saakay.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajarka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan ayaa sheegay in ay soo rideen diyaarad dagaalka Maraykanka u leeyahay, nuuca aan duuliyaha lahayn, drones-ka ee loo yaqaano MQ-9. Waa diyaaradii labaad oo muddo 2 maalmood oo xiriira ay soo ridayaan ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan, sida ay sheegayaan. Waxaa warbixintan qortay oo saaka diyaarisay Aljaziira, iyadoo soo xiganaysa ciidanka ilaalada kacaanka dalka Iiraan. Waxay sheegeen in diyaaradani ay ku soo rideen Andimeshk, goobtan oo la sheegay in diyaaradaha dagaalka Maraykanka ay saaka ilaa iyo xalay weeraro xiriir ay ka wadeen. Ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan ayaa uu Donald Trump hore u sheegay inuu doonayo inuu u baabi'iyo sidii uu kooxay Ciraaq ka dagaalamayay ISIS oo kale u baabi'iyey. Maraykanka, Ingiriiska iyo qaybo ka mid reer galbeedka waxaa ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan looga aqoonsaday ama looga diiwaangeliyey inay yihiin koox argagixiso ah. Britain waxay markii ugu horreysay si rasmi ah u sheegtay isbuucan in ciidanka ilaalada kacaanka dalka Iiraan ay u aqoonsadeen argagixiso. Isla markiiba dowladda Iiraan ayaa arrintaasi ka jawaabtay oo u wacday safiirka Maraykanka u fadhiya Iiraan si su-aalo looga weydiiyo xadgudubka ay Iiraan ku sheegtay in lagu qaaday ciidankooda. Haddaba waa maxay ciidanka ilaalada kacaanka dalka Iiraan? Waa ciidanka ugu ballaaran, ugu awooda badan, uguna saameynta badan Iiraan. Waxaana la sheegaa awoodda Iiraan oo dhanba hadda inteeda badan inay gacanta ugu jirto ciidanka ilaalada kacaanka dalkaasi. Haddaba iyaga oo loo aqoonsaday inay yihiin argixiso, waxay macnaheedu ka mid tahay, bay leeyihiin dadka arrimaha Iiraan iyo Bariga Dhexe aadka ula socda, Iiraan oo dhan oo argixiso loo aqoonsay u dhigantaa. Ilaan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waa kuwa difaaca Iiraan sheegay inay u fadhiyaan ama lagu tilmaamo weerarada iyagaa qaabilsan dhinac kasta. Saraakiisha Iiraan ugu magaca weyn, ugu caansan, waa meesha ay ka tirsan yihiin ama ay ka soo jeedaan. Iiraan hore waxay u sheegtay dal walba oo ciidankeeda argixiso ku tilmaamo.
Ayadana inay u diiwaangelinayso ciidankooda inay yihiin kuwa argagixisa ah. Si kastaba ha noqotee, diyaaradda maanta lasoo riday ayaa la sheegay inay tahay diyaarad aada qaali u ah, lana tilmaamay qiimo ahaan inay gaarayso, marka laga hadlayo MQ-9, 30 milyan oo dollar. Iiraan waxay isticmaashaa baa leeyahay diyaarado raqiisa, laakiin ka khatar badan diyaaradaha Maraykanka in badan oo ka mid a, sida droneka Shaahid oo kale oo aada Iiraan ay u samayso. Sidoo kale cruiseka ama maraakiibta dagaalka ay isticmaasha Iiraan waxaa la sheegay inay inta badan isticmaasho dooman aada u jaban oo raqiisa, laakiin dagaal badan oo khatara oo badda gudaha usii gudba, dhibaato badanna u geysta maraakiibta qaaliga Maraykanka. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobkaa markaynu meesha uga gudubno, waxaynu u gudbaynaa qodobka xiga barnaamijka. Maraykanka ayaa xalay garaacay habeenkii shanaad, sida Aljaziira iyo warbaahinta kale ay tabinayaan. Waa habeenkii shanaad oo xiriira oo ay garaacaan Iiraan. Waxaa lagu waramayaa in qaraxyo waaweyn laga maqlay qaybo ka mida dalka Iiraan oo ay ka mid tahay Kharg Island iyo qaybo kale. Magaalada Tehraan ayaa ka mida meelaha sidoo kale qaraxyada laga maqlay. Shiraas ayaa ka mida iyo qaybo kale guud ahaan dalka Iiraan. Weerarkan oo ah kii shantii weerar ee xiriirka ahayd oo uu Trump sheegay inay wadi doonaan weeraradan ilaa iyo inta Iiraan ay ka imanayso miiska wadahadalada. Dhinaca kale, Iiraaniyiinta ayaa sheegay inay iyaguna wadayaan beegsashada ay beegsanayaan ciidamada Maraykanka ee ku sugan Bariga Dhexe ilaa iyo inta Maraykanka uu tanaasulaad kala imanaya, Iiraanna uu weerarada ka joojinayo. Waatana Aljaziira oo warbixintii ugu dambeysay ka diyaarisay weerarada Maraykanka uu ku qaaday gudaha Iiraan xalay oo ahayd habeenkii shanaad.
Well, our correspondents are following the latest developments from Tehran, Doha, and Washington, D.C. Let's begin there, though, with Mike Hanna. Mike, the U.S. has launched a third wave of strikes over the past 24 hours. What are you hearing there from the U.S. military, Mike?
Well, U.S. Central Command, CENTCOM, says that it is once again striking at targets associated with Iran's attempts to control the Strait of Hormuz. These targets typically involve Coast Guard stations, drone batteries, missile batteries. So this is ongoing now. It is now been continuing for a number of days, these daily strikes being carried out by the U.S. military. So this is something that President Trump says will go on, and he has indicated too that it may even extend further than the current range of targets, moving into Iran's interior, should he not get some kind of deal or some kind of agreement in the next few days.
Mike, stay with us. Let's bring in Tohid Asadi. He joined.
Waay, taasi waxay ahayd warbixintii qeyb ka mid a Aljaziira ay ka diyaarisay weeraradii ugu dambeeyey Maraykanka uu ka fuliyay gudaha dalka Iiraan. Waxna uu Mike Hanna, wariyaha u jooga arrimaha Bariga Dhexe, Mike Hanna, waxa uu leeyahay waa weerarkii saddexaad 24-kii saacii ugu dambeeyey lagu qaado Iiraan, iyadoo Maraykanka uu ku adkeysanayo weerarkan waa kii shanaad intii weerarada bilowday. Maraykanka waxa uu leeyahay waxaynu sii wadi doonaa weerarada ka dhanka Iiraan, iyadoo ciidanka taliska dhexe Maraykankana ay sheegeen in garaacistan looga dan leeyahay in Iiraan cadaadis la saaro. Laakiin Iiraaniyiinta ayaa iyagu ku adkeysanaya in difaaca iyo weerarada ka dhanka Iiraan dhankooda ay sii wadayaan. Trump waxa uu leeyahay waxaynu garaaci doonaa kaabayaasha dhaqaalaha dalka Iiraan isbuuca soo socda haddii Iiraan aysan miiska wadahadalada dib ugu soo noqonin. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, xiisada Bariga Dhexe maalinba maalinta ka dambeysa, habeenba habeen ka xiga, waxa ay noqonaysaa mid sii qaraaraanaysa oo meelo halisa la iska taabanayo. Wixii soo kordha barnaamijyada xiga ayaad ku maqli doontaa. Qodobka xiga ayaanu u gudbaynaa. Madaxweynaha dalka Ciraaq Cali Zidi, ninka dhalinyarada ah ee Trump uu yahay ninka uu ku sheegay, Trump isagoo ag fadhiyo ninkan wuxuu yidhi markuu soo booqday Aqalka Cad, wuxuu yidhi, "He's young and handsome," waa nin yar oo qurxoon, aniga ma jecli buu dhahay, mana jecli sifahaas. Macnaha kaftan buu ka dhigay. Wuxuu leeyahay aniga duq fool xun baan ahay buu isku leeyahay, isagaa iscaynaya. Mar kaftankiisii markuu batay batay batay, isagii ugu dambeyn iscaayay. Hindida waxaa lagu sheegaa xaasnimada markay ku badad ku badad ku badad, maalintuu qofkii Hindiga qof xasda waayo cilmihiisu iskuul ka daaya. Trump wuxuu wax ka sheegay ka sheeg sheegay markuu waayay, isagii wax iska sheegay. Si kastaba ha noqotee, madaxweynaha dalka Ciraaq Cali Zaydiye oo aada loogu ammaanay la dagaalanka musuq maasuqa iyo go'aaman adag oo uu gaarayo ayaa safarkiisa Ciraaq wuxuu isaga ku sheegay, madaxweynaha Ciraaq baa dhahay Cali Zaydi, Trump ag fadhiyo, go'aan cajiib uu qaatay. Wuxuu leeyahay booqashadayda ma ahan buu yidhi mid caadiya.
Macnaha booqasho oo madaxda iskaga imaan jiray waa ka duwan tahay, buu yidhi. Waxaan u imaaday, buu yidhi, laba arrin. Kow, in ciidanka Maraykanka ay ka baxaan Ciraaq 30-ka Sebtembar, 30-ka bisha sagaalaad. Macnaha waxaa cajiiba go-aanka uu leeyahay waanu qaadanay oo madaxweynahan la wadaagay, buu leeyahay. Weliba waktiga go-an isagaa goynaya, Trump ma sheegin. Fiir, waxay hoos ka dheen annaga ma naqaano, laakiin ninkaa isagaa mowqifka iyo hadalka isagaa leh. Weliba si xayi u hadlaya, isagoo la ogyahay hadda farqiga udhexeeya Ciraaq iyo Maraykanka iyo sida Ciraaq loo jijibiyey, loo dhibaateeyey. Wuxuu leeyahay 30-ka Sebtembar militariga Maraykanka Ciraaq way ka baxayaan. Taas bedelkeeda shirkada iyo ganacsi ayaan isdhaafsanaynaa, buu dhahay. Dhaqaalaan isweydaarsanayna, kambaniyaasha Maraykanka imanaya, buu leeyahay, laakiin militariga way baxayaan. Wixii dhaqaalaha isdhaafsiya, mar haddii militariga lagaa saaro oo ciidanku dul fadhiya lagaa qaado, awood waxaa u yeelan kartaa kambani berri baad heshiis iyo wax wadageli kartaan ama siyaabo kale iskaga saari kartaa. Laakiin marka ciidan oo fadhiyo xoog military wax u qaadanaya, adigana aad waxba kala socon, waa ka kuleel iyo xanuun badan tahay. Balaag ninkan siduu u hadlay isagoo Trump ag fadhiyo.
فهذه الزيارة لم تكن زيارة عابرة.
This visit was not just like any visit.
وإنما زيارة إعلان شراكة اقتصادية.
Rather, it's announcement of economic partnership.
تحدثت مع فخامة الرئيس.
Where I talked to His Excellency.
30 9 سوف تخرج القوات الأمريكية.
By the 30th of September, the U.S. forces will be out of Iraq,
وسوف تدخل الشركات الأمريكية.
while the U.S. companies will be inside Iraq.
ودائما تخلق العلاقة المجتمعية هي الشراكة الاقتصادية وليس العسكرية.
While the social relations is about like economy, it's not like about like military relations.
Waayo, waxa uu leeyahay madaxweynaha waxaan u sheegay 30-ka Sebtembar in ciidamada Maraykanka ay ka baxayaan Ciraaq, ayna soo gadayaan shirkadaha ganacsiga. Xiriirka annaga iyo Maraykanka aan leenahayna ma noqon doono mid militarigooda uu nala joogo, laakiin waxa uu noqon doonaa mid ganacsi. Arrintaas ayaan u sheegay Trump. Trump indhuhusaan uu leeyahay, macnaha si waxaa laiskula hadlay aan waxba laisku reeban. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo xidheynaa madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance ayaa si cad u sheegay in koox ka tirsan maamulka Netanyahu ay rabaan in dagaalka ay kusii hayaan ciidamada Maraykanka. JD Vance wuxuu leeyahay waxaan la socdaa, buu leeyahay, koox ka tirsan Netanyahu maamulkiisa inay rabaan inaan dagaalkan iska sii wado, iska sii wado ujeeda la-aan. Dabcan wuxuu leeyahay dad badan baa saaxiib kala ahay, rag wanaagsan baa ku jiro dagaalka aan rabin, laakiin haddana kuwa waxaa jira manipulation sameynaya oo xaalad abuuraya, macnaha si dagaalka aan usii wadno. Maraykanka meesha waxaa ka fahmaysaa dagaalkan maahan miduu rabo, waa lagu qasbay. Ilaan waxaa la ogyahay dagaalka intuusan bilaaban ka hor, dagaalkii koowaad, in Netanyahu uu ku noqnoqonayo Washington si uu Trump uga dhaadhiciyo in dagaalka la sii wado. Trump wuxuu isku dayay inuu dagaal ka fogaado, laakiin kuwan dagaalka iyagana sii wadeen. Bal ila daawan JD Vance oo si cad u sheegaya in dagaalkan ay rabaan kuwa inay sii wadaan. Laakiin waxa uu leeyahay, tusaale, wuxuu leeyahay safiirka Maraykanka u fadhiyo, safiirka Israa'iil u fadhiyo Maraykanka, asaga wuxuu matalaa, buu yidhi, Israa'iil, anna waxaa matalaa, buu yidhi, Maraykanka. Ila daawan.
And again, with limitations. Like when the Iranians hit ships, the president has been willing to knock the hell out of the Iranians in response. This is not just a negotiation. It's negotiation, it's military, it's all these things. But I know beyond a shadow of a doubt that there have been people within the Israeli government who are trying to, like, actually shift us away from that policy because they want to continue the military campaign. And by the way, like, there are people within their government that I love, I have good relationships with. I hope, and I don't think that they're part of this. I mean, the ambassador of Israel to the United States, I think, is actually a really good guy. Obviously, he cares about Israel first. I care about America first. But there are some people within their system we know beyond a shadow of a doubt who are manipulating and trying to change American public opinion to keep the war going on indefinitely. Again, not towards any objective, but just indefinitely.
Wuxuu leeyahay koox ka mida maamulka Netanyahu ayaa raba dagaalka inuu weligiis ka sii socdo. Barnaamijkii oo aad kala socoteen Kow Somaali Media saaka waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka mid ka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaaro sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya xidig.
540 4# oo ku raaxayso internet xawaaro sare leh.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212 4#.